Sector 4, taliyihii, taliya ku-xigeenkii ayaa noo yimid. Waxay ka wada hadlaynay amniga deegaanka, maadaama dhulal badan dib looga soo baxay, sidii loo kaabi lahaa oo dib loogu celin lahaa cadowga, oo maxaan ku idhahdaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan iskaga kaasha lahayn yaan annaga ay noogu yimaadeen. Waana okay. Barnaamijkaas waa phase-kii koowaad, phase-ka labaadaa noo dhiman hadduu la yidhaahdo. Waxaana ku talagalsannahay inaan bal meelaha annaga degaan ahaan, degma ahaan, Jalalaqsi inaan dib aan iskaga caabino hadduu la yidhaahdo. Wax dhibaato oo kalena ma jiraan, degmada waa okay. Saraakiil saasay noogu yimaadeen.
Cabdinaasirow, saraakiisha halkaasi gaaray waxaa ku jiro kuwo ka socda dowladda Etoobiya. Sidaan ognahay, ciidamada Itoobiyana kuma sugnay degmada Jalalaqsi. Marka ma qorsho ma waxaa ku jirto in Etoobiyaan la dejiyo degmada Jalalaqsi?
Maya, arrinka isaga hadda ka hor dhici maayo, sabab saraakiisha Etoobiya la socotay nimankan waa saraakiil AMISOM ah. Sector 4 waxaa ugu sarreeya taliyaha Jabuuti, taliya ku-xigeen waxaa ka ah Etoobiya, macnaha mifan.
Waa gartay.
Difaacyada oo qoladan reer Jabuuti ATMIS ah iyo macaawisleyda iyo maxaan ku dhaha ukuurgelidda xaaladda degmaday u yimaadeen, wixii warbixinana waa siinay. Etoobiya ahaan, Etoobiyaan ahaan umayna socon, waxay u socdeen ATMIS ahaan, ma garata?
Waa gartay.
Kulamo muhiim oo gooni oo aan hadda idaacadaha laga sheegi karinna waa ka wada hadalnay. Wixii akhbaaraad ahna dibay ka soo baxayaan, ma garata?
Waa garta. Marka waxaa la leeyahay maalmihii ugu dambeeyey cabsiga ka jirtay degmada Jalalaqsi, arrintaasi faahfaahin guud ma naga sii kartaa?
Si fiican kaaga sii karaa. Jalalaqsi wax cabsi oo ka jirana male. Diyaaraana u nahay inaan iska caabino khawaariijta. Cid aan ka boqayno alla ahayna ma jirto. Ayagana waa og yahay, waa og yihiin degmadan dadka joogo. Maxaan ku dhaha, nagu inaan nagu degdegayno qiyaasa saan jeclahay. Hadday soo bareeraanna waa iska caabinayna insha Allah, jawaabtoodan siinayna. Wax cabsi oo ka jirana ma bala degmada
Waa gartay.
Iyo eryadeed.
Waa gartay. Jalalaqsi maalmihii ugu dambeeyey deegaano hoos tago waxaa ka jirtay in Al-Shabaab ay la wareegayeen oo ay qabsanayeen. Marka gudihii degmada amnigeeda maxaa iska bedelay?
Deegaanka Jalalaqsi marka laga reebo Tardo oo laga soo baxay maahana, wax kale oo Jalalaqsi laga soo gala male. Xalfooley, Qoryaale, meesha la yidhaahdo Iji, xagga maxaan ku idhahdaa Afcad ilaa iyo erideena annaga waa nadiif, ma garata?
Waa gartay.
Galbeedkana awada noo dhaweyno laamigaasi ka shisheeyaan. Annaga marka wax zoonaan soo galo Ilaahay abuurtay ma jiraan.
Waa garta. Marka ma jiraan ciidamada deegaanka iyo kuwa kale dowladda ee halkaasi jooga wax diyaar garow ah iyo wax dhaqdhaqaaqa oo ay sameynayaan maalmihii ugu dambeeyey, marka laga soo tago in deegaanadan laga soo baxay?
Diyaar garow maba ka degnaba annaga. Saacad kastaan diyaar nahay, wakti kastaan u taagannahay. Waxaan u soo gashanay tuutaha intaa ah inaan shacabkeenna aan la abuyis garaynin, aan la qashqashaadin, oo nafteenna u hurno. Deegaankoodana waa nabad, beerahooda nabad, xoolahooda waa nabad. Insha Allahu inaan difaacnana xaqan u leenahay, dibna usoo bixi.